Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray xarunta caafimaadka ee Jamaal oo laga hirgeliyey deegaanka Jiirada Gudde ee gobolka Banaadir. Caaqilka deegaanka Sayd Cali Macalin Maxamuud ayaa waxa uu soo dhoweeyey marti sharaftaas.
Marka dhammaan culimmada akhyaarta waxay iga codsadeen guddoomiyayaasha ballanqaadaa ka rabnaa oo ah inaan albaabkan mar dambe maanta sida loo furo aan la xiri doonin.
Marka waxa waaye aad iyo aad u mahadsantihiin, waxaana maaragtay sida khayrada leh oo noo soo dhaweysayna waa idinkaga mahad celina 100%. Ma labada maamulna 100% u mahad celinaa, iyagaana maaragtay wixii dhiman dhammaystiri doona.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay dhismaha xaruntaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan, xubno ka tirsan xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee deegaankaas matala. Waxaa kale oo isaguna ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo ganacsato.
Dadka hadda ka hor waxaan u malaynaya muddo laga jooga 2 sano meel meeshaan ka mid a shiraa ku qabannay. Shirkaa ku qabannay waxyaabaha ka ir waxaa ka mid ahay inaanan haysanin waddo, caafimaadna aanan haysanin. Maxaa yeelay qofka Balcad laga soo qaado amba area Balcad laga qaado intaysan Xamar gaarin isbitaalka ugu dhowna uu soos yahay, dhiigbax iyo xaaladay ku geli kartaa waddadii oo burburka ahayd.
Waxaan sugaynaa waxqabad. Mashruucan wuxuu ku soo aaday wakhtigii uu fiicnaa ku soo aaday oo maamulada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir adeegii bulshada oo ku soo wareegay gacantooda sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan aad ugu faraxsannahay deegaankan nabadgelyadiisa iyo wanaagga ka muuqdo iyo waxqabadka intaba maaragtay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. In allaale intii gacanta ka geysatana maaragtay waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin, wayna dadaaleen.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii bal horta magaalada Xamar ama magaalada Muqdisho ilaa magaalada Jowhar ay ku heli lahaayeen waddo. Waddooyinka noocaas oo kale ah waxaa la yidhaahdaa kaabayaasha dhaqaalaha ayaa la dhahaa. Dadkuna waxa ay u baahan yihiin waa dhaqaale. Dhaqaaluhu ma aha lacagta oo keliya oo qofku haysto, laakiin waa qayb muhiima oo dhaqaalaha ka mid ah. Inuu qofku daryeel haysto caafimaad, waxbarasho haysto, horumar kale haysto, adeegyo bulsho haysto. Waxaas marka waxaa loo arkay inaan la gaari karayn haddii aan waddo la helin. Waxaa xoogga la saaray sidii waddo lagu heli lahaa.
Deegaanka Jiirada Gudde ayaa waxa uu yahay deegaan caan ah oo saldhig u ahaa horraantii qarnigii 19aad caaqilkii deegaanka Banaadir, Allaha u naxariistee, Xasan Geedi Abtow.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.